Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Masar oo heshiis lama filaan ah oo dhinaca korontada iyo sidoo kale macdanta ku saabsan la gashay dowladda Jabuuti. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa heshiis dhabarjab ku noqon doona dowladda Etoobiya oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaali, waa dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Masar, oo ku saabsan cadceedda iyo sidoo kale korontada. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa caddaymo muujinaya heshiiskaas. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka cirka Soomaaliya oo dagaalka ku soo biiray iyo sidoo kale diyaarado casriya oo heegan la geliyey, xogtii ugu dambaysay meelaha ay ka howlgeli doonaan diyaaradahan iyo sidoo kale wadamada ay ka kala yimaadeen saddex wadan oo diyaaradahaasi Soomaaliya ugu deeqay ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna waxaa lagu wadaa inuu safaro ugu baxo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale isbedelo lagu sameynayo ciidanka ATMIS, dalal kale oo laga yaabo ciidankooda in laga saaro Soomaaliya sida Etoobiya oo kale. Warbixin muhiim ayaan kula wadaagaya iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, meesha maanta ay marayso, Wadani iyo Kulmiye halkay kala joogaan, maxaase lagu ganaaxay labadan xisbi, wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada oo socda, suugaantii oo iska soo daba dhacaysa iyo xogtii ugu dambaysa maanta ayaan kuu soo gudbinayaa. Muuqaalkan share garay fadlan, like saar, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsii si ay kula daawadaan. Saacad walba waxaa heli doontaa xog sugan oo dheeli tiran iyo warar ku saabsan arrimaha guud ee Soomaaliya iyo dunida. Waay, soo dhowaada daawadayaal. Sidan ku sheegnay bilowga qodobkan, qodobkeenna koowaad, waxaa heshiis wada galay dowladaha Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Sawirkan aad arkaysaan waa sawirkan, waa heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay, daawadayaal, aba uu ku qotomaa laba qodob oo kale ah ee maadaama Jabuuti sida badan ay ku tiirsan tahay korontada Etoobiya ka timaada. Masar iyo Jabuuti waxay xoojiyeen xiriirkooda iyagoo sidoo kale kala saxiixday heshiis lagu dhisayo 276 kilowatt oo warshada korontada ah aba cadceedda ah. Arrintan waxay hoos u dhigi doontaa Etoobiya oo bixisa 68% korontada Jabuuti. Waa arrin kaloo culeyskeeda leh iyo albaab kale oo Abiy inuu xiraa ee adkaa doonto oo ku furmay dhaqaalihii dowladda markaasi Etoobiya. Hore waxaan u sheegnay dhaqaala burbur xoogan, war ka soo baxa World Bank, hay-adda lacagta adduunka IMF, in lagu sheegay in dhaqaalihii Etoobiya isbeddel xoogan oo ku yimid, hoosu dhac weligiis aan soo marina maanta uu dareemayo. Korontada Jabuuti iyo sidoo kale ku tiirsanaanta Jabuuti ee ah dekedda kaliya oo ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso Etoobiya. Saad la socotaan, dekedda kaliya oo maanta dowladda Etoobiya waxna ka dhoofiso waxna ay kala soo degto waa dekedda Jabuuti. Isha dhaqaalaha ganacsiga ee dowladda Itoobiyana waa Jabuuti. Jabuuti qudheeda kuma jabna oo arrintaas waxay ka heshaa dhaqaale bilaayin dollar sanadle, bille iyo joogtaba. Canshuura laga qaadaa, sidoo kale dhaqaale kale oo dheeryaha laga qaadaa oo ku saabsan isticmaalka dekedda iyo qodobo kaleba. Heshiiska marka sawirkan idigaga muuqda oo ay kala saxiixeen labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Jabuuti wuxuu ku saabsan yahay Masar inay bixi doonto yacni saamiga ama 68% ay ka hesho boqolkiiba ee korontada Etoobiya, inay Masar nambarka ugu xoogan bixi doonto, qiimo dhimisna samayn doonto weliba. Waa dhabarjab kaloo weyn iyo legdin lala helay dowladda Etoobiya. Waxaan dhihi karnaa marka tallaabada ay Jabuuti qaaday waa mid ay ku muujinayso rabitaanka inay cilaaqaad xooggan la samaysato, siina ballaariso, sii kordhiso heshiiskii markaasi aba cilaaqaadka ay wada lahaayeen Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Qorshaha Masar marka muxuu yahay? Waxaan horey u sheegnay, daawadayaal, inta nala socota in Etoobiya maanta dalalka xuduudda la leh oo diriska la ah Jabuuti waddan uga dhawowsan jirin, sababta ugu dhowdahna ay tahay isku tiirsanaanta ganacsiga iyo sidoo kale isdhexmarka. Waa halka albaab oo u furnaa maanta Etoobiya. Masar ma waxay doonaysaa marka albaabkaas inay xirto intay awooddo?
Wallow Jabuuti aysan Etoobiya xiriirka u jari kareen dhaqaalaheeda marka la fiiriyo ganacsiga ka dhexeeyaba, laakiin haddii Masar ay soo fare markaasi heshiis la gasho Etoobiya, yacni waxaa hoos u dhacaya rajadii Abi uu ka qabay Jabuuti. Waxaa sidoo kale hoos u dhacaya qorshihii ku wajahnaa deris wanaagga Jabuuti iyo Etoobiya. Saad la socotaan, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku dhawaaqday in dekadda lagu magacaabo Tajora oo dhinaca Eritrea u dhow, Tigreega xaggiisana xigta iyo Amxaaradaba, inay ugu yaboohday inay ballaariso cilaaqaadka ay la leedahay markaasi ee dowladda Etoobiya, halkaasna ay maalgashi ka samayso, maadaama Etoobiya ay raadinayso dekad ganacsi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ee dalka Jabuuti bila ka hor bishii hore. Etoobiya weli kama jawaabin, wax jawaaba kama bixin haba yaraatee. Abiy waxaa lagu wada safar inuu ku tago Jabuuti, laakiin ma dhicin oo ma tegin, waa baaqday. Wararkeen hore ayaan ku sheegnay inuu safar ku tegayo dalka Jabuuti si uu u kordhiyo cilaaqaadka labada wadan, sidoo kale si uu uga jawaabo fariinta hortaalla Jabuuti oo ku saabsan inay ka jawaabaan qodobka ah waxaan diyaar kuula nahay dekad ganacsi oo aad maalgashi ku samaysan kartaan si aad u ballaarisaan cilaaqaadka ganacsiga u dhexe labada wadan ee Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Arrintaasi marka ma suuro gelin. Haddii marka 68% korontada iyo markaasi Jabuuti ay ka heshay Etoobiya Masar ay la wareegta, maxaa dhici kara? Inkastoo heshiiskan bilow uu yahay, isbedelo ay ku imaan karaan, laakiin haddana lama dhayalsan karo oo lama dhihi karo qorshaha Masar ma suuragelay. Sababto taa Masar waxay doonaysaa inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Eritrea, inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Jabuuti, inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Suudaan, Kenya iyo wadan walba oo xuduud lale Etoobiya. Yacni Masaaridu waa balaayo, waxaan dhihi karnaa waabay ciqaabayaanba, micnaha waaba ciqaab caadi arrintan. Masar wadamada Carabta marka la yidhahdo wadanka ugu ciidanka iyo hubka iyo awoodda badan weeyaan. Afrika marka la yidhahdana waa wadanka koobaad, yani Carabtana koobaad ay ka yihiin, Afrikaantana koobaad ay ka yihiin, maadaama labada dhinac ba ay jiraan sida Soomaaliya oo kale. Waaya arrintaasi marka gablan siyaasadeed ayaa la yidhahdaa iyo go'doon diblomaasiyadeed oo la geliyay Etoobiya. Sababtay tahay, markaad si fiican u daraasaysid oo aad eegtid qorshaha Masaaradu ay ka leeyihiin Etoobiya, waxay doonayaan Etoobiya inay gacmaha taagto oo ay isdhiibto oo ay ka laabato barqacad biyo xireenka webiga Niilka. Yacni dagaalka ugu xooggan ee Masaaradu waa biyo xireenka webiga Niilka. Waxay dhinac walba uga soo galayso oo dhinaca Soomaaliya uga soo galayso, dhinaca Eritrea uga soo galayso, dhinaca Jabuuti hadda uga soo galayso, yacni in Etoobiya la tusiyo waxay tahay weeyaan. Waxaan dhihi karnaa waa la tusiyey oo tabar maanta laga markaasi loo reebta ma jirto. Waaya qodob waa qodobka, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Daawadayaal, dhinaca kalean eegaynaa. Soomaaliya saad la socotaan kobac waxaa ka jira dhismaha ciidanka ah iyo hubka. Weliba markii laga qaaday cunaqabataynta hubka Soomaaliya, Soomaaliya waxay bilowday in hub aan Soomaaliya laga isticmaali jirin la keeno degdega, diyaarada ha noqdo, hubka casriga ha noqdo. Yacni hubka dunida laga isticmaalo Soomaaliya sida badan waa ka liita dhinaceeda. Sababtay tahay looma ogolayn in loo iibgeeyo iyo in lagu taageero labadaba. Arrintaasi marka waxay noqotay in Soomaaliya argagixisadii ka adkaa weyso, waxay noqotay in ciidan awood leh oo hub awood leh haysta in Soomaaliya ka dhismi waayaan. Laakiin waxaan dhihi karnaa 10-ka sane soo socota nambarka maanta ay Soomaaliya dunida ka joogto oo wargeesyada dunida ay qorayaan meesha ciidanka Soomaaliya ay joogaan, 10-ka sane soo socota haddii jid saxa dhismaha ciidanka iyo dhismaha hubka la marsiiyo, wadamo badan oo geeska Afrika ku yaalla ayay ka hormari doontaa. Waa haddii la marsiiyo jid saxa weeyaan. Laakiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaaba aan suurtagal ahayn ayaa laga yaabaa inay hoos u dhigaan oo markaasi ku saabsan gudaha dhexdeeda Soomaaliya dhexdeeda. Waayo ciidamada cirka Soomaaliya ayaa si toos ugu biiray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab hadda ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, si doorkooda ay uga qaataan howlgallada xureynta ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilaan horay ciidanka dhulkoo kaliya ayaa dagaalami jiray oo ciidan cir oo Soomaaliyeed ma jiri jirin. Cirkana waxaa ka dagaalami jiray ciidamada taageera Soomaaliya, haddii yihiin Africom, haddii yihiin Turkisom, haddii ay yihiin ciidamada kale jooga Soomaaliya. Way jiraan ciidamo la howlgeli jiray Danab oo kale oo duqeymaha ka qayb qaadan jiray, laakiin waxay ku howlgeli jireen magaca saaxiibada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka cirka ku soo bandhigtay furmaha hore ee dagaalka, Waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan halganka xoreynta ee haatan ka soconaya Soomaaliya. Ciidamadan ayaana wata qalab dhammaystiran iyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa quumaatiga u kaca oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaan dalkeenna. Diyaaradahan ayaana waxaa leh dowladda Soomaaliya, waxayna ka soo iibsatay markii laga qaaday cunaqabataynta hubka, oo ahayd guul weyn iyo lagasi la dhaqangeliyey oo lagu farxay, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay ka gudubtay jarajaro ku horgudbooneed 34 sano in ka badan. Waay ujeedka ugu weyn ee ciidamada cirka iyo sidoo kale ku biiristooda dagaalka ayaa ah inay hawada ka taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, maadaama wejiga labaad in dib loo bilaabo hadda qorshuhu uu yahay, wallow laga yaabo in dibdhac uu ku yimaado. Arrintaa marka waxay qayb ka noqonaysaa in horumar laga gaaray howlgalka ka socda dalka, waxaana sidoo kale tallaabo kale oo loo qaaday ugu noqonaysaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo in dagaalka argagixisada ay ku biiraan ciidanka cirka Soomaaliya, maadaama markii hore ciidanka lugta ama dhulka la yidhahdo ay ka howlgeli jireen kaliya dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa markaasi ka socda guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana kooxda Shabaab, kaasoo lagu xoreynayo ee guud ahaan gobolada iyo sidoo kale degmooyinka ay markaasi ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Arrintaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in markaasi qorshahaasi ay noqon doonaan qorshe culeyskooda leh oo lagu xooji doono aragtida iyo afkaarta dowladda Soomaaliya. Waaya qodobkaas, daawadayaal, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Wararka kale aan eegaynaa ku saabsan qodobada aan xusnay ee ku baahi doono Boga Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay waxa uu safaro ku bixinaya dibadda, gaar ahaan dalalka Afrika ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, sida dalka Uganda oo duray imaatanka ciidanka Masar ee Soomaaliya, dalka Burundi, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Qorshahaas ama safarkaas waxaa laleeyahay waxuu daaran yahay maadaama isbedel uu ku imaanayo bishii December 31-deeda oo sanadka cusub uu bilaabanayo 1da January, in ciidanka ugu dambeeya, macnaha isbedelka ugu dambeeya uu dhaco oo magaca iyo sidoo kale ciidamada isbedelaya ay Soomaaliya ka howlgalaan. Waxaa jira marka wadamo sida Etoobiya oo kale aan ictiraafsanayn ciidamo cusub inay kusoo biiraan howlgalkii hore, maadaama iyagu ay u barteen inay arrimaha Soomaaliya magac iyo macaash dhaqaalaba ka sameeyaan. Uganda ka mid a. Uganda waxaa laleeyahay cadaadis ayaa ugu yimid Etoobiya oo waxay ku cadaadisay in ciidanka Uganda iyo ciidanka Etoobiya iyagoo iskaashanaya Soomaaliya ka howlgeli doonaan, maadaama magaca ATMIS ay ku howlgalayeen. Dowladda Soomaaliya marka ciidanka Uganda ma ku dari doontaa ciidamada ka baxaya Soomaaliya? Waa dood kale, kama jawaabi karno, sababto ay tahay inagu ma hayno faylkii iyo galkii iyo jawaabtiiba. Laakiin waxaa suuragala in isbeddel uu ku yimaado, aba la dhimo, aba markaasi Uganda ay ku dhawaaqdo inay ogoshahay ciidanka kale ee ku biiraya ciidanka AUSSOM ee ATMIS bedelaya inay raalli ka noqon doonto. Yani raalli ahaanshada hadda waxba usoo kordhimaya Soomaaliya hadday diido iyo haddaysan joogin, hadday diiddo, haddaysan markaasi diidan. Ciidankan sharciga walba ku joogeen, sharcigaas ayaana qabanaya haddii ay jibiyaan. Ogolaanshaha Soomaaliya ayaana ka mid a, iyo sidoo kale inay Soomaaliya u ogoshahay inay ka howlgalaan Soomaaliya, ileen wax Soomaaliya aysan ogolayn kama howlgeli karaan Soomaaliya. Intaas inaan isla fahanno ayaan rajaynayaa. Madaxweynuhu marka waxaa laleeyahay safaro ayuu hadda ku bixinaya dalalkaas. Maalinta uu baxaya lama sheegin, laakiin wiigan iyo wiigga daba midkood ayuu baxaya madaxweynuhu oo wadamadaas ayuu markaasi ku tegi doonaa safaro. Saad la socotaan, Jabuuti tirada hadda ka joogta Soomaaliya way kordhinaysaa laba jibaar. Hadday 6000 joogeen, 12,000 la gaarsiinaya. Hadday 3000 joogeen, 6000 la gaarsiinaya. Haddii 1000 ay ka joogeen, 2000 la gaarsiinaya. Laba jibaar waa ciidanka Jabuuti ayay noqon doonaan iyaguna. Waaya, qodobkeena ugu dambeeya waa doorashada Somaliland. Daawadayaal, 13-ka bisha November waa xilliga la kala bixi doono. Somaliland aba madaxweyne cusub ay yeelan doontaa, aba sida hadda ay tahay ayay sii ahaa doontaa oo Muuse Biixi ayaa dib loo dooran doonaa. Weli waxaa socda marka diyaar garowga iyo sidoo kale nin walba inuu soo bandhigo afkaartiisa iyo ololaha dhinaca oo inta hadda la ogyahay. Marka codayntii maadaama aan la gaarin, waxa la ogyahay waa saameynta suuqa Somaliland siyaasadda. Social mediahu waa meelaha lagu cabiro awoodda iyo sidoo kale taageerada shacabka iyo sidoo kale saameynta guud, maadaama hadda dunidu ay social mediahu number one uu ka yahay dhinaca markaasi marka lasoo bandhigayo masraxiyadda Aqoonta, khibradda, waayo aragnimada iyo qofku wuxuu markaasi lagu dooran karo. Sababtay tahay, haddii uusan warbaahinta digitalka aysan jiri lahayn, lama arkeen gulufka Muuse uu maqiiqayo iyo suugaanta lagu garbaashayo ee xisbiga Cirro ka soo baxay. Way arrintaas marka hadda markaan saadaal ka bixino, yacni dadka reer Somaliland hadday qabiil yihiin iyo haddii ay qaran yihiin iyo haddii ay shacab, caruur iyo ciroolaba ay yihiin, waxay u guureen Wadani. Anigu Wadani ma taageersani, Kulmiyana ma taageersanin. Sababtay tahay, wariyaan ahay, wariyahana xeera qabanaya inuu la safo karin garab. Way waxaa marka muuqanaysa dadka reer Somaliland, marka suugaanta la qiimeeyo, marka fariimaha la qiimeeyo, marka gabayada la qiimeeyo iyo marka social media la qiimeeyo, Muuse waa lagala wareegay tiimkiisa. Waa sida xaqiiqda, leeskama indhatiri karo, beebeena laguma taageeri karo Ciro. Yacni haddii abwaan uu ka jiray Somaliland, Cirow aadi. Haddii fanaan uu ka jiray Somaliland, Cirow aadi. Haddii TikToker iyo YouTuber iyo sidoo kale Facebooker ay ka jireen, Cirow aadi. Ma wax kuu dhimana jira? Marka qofkiiba hadli karay ee balaaqo uu wax ku gudbiye lahaa, Cirow aada maanta. Kulmiye marka maxaa u haray? Waxaa u haray Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi iyo rag lamida haray oo jilib culus tii SNM ah. Haddana Somaliland SNM way ka guuraysaa, digital ay u guuraysaa, waxay u guuraysaa curdun. Macnaha in SNM laga guuro oo loo guuro magac lagu wadamay, ilaan magaca SNM hal qabiila iskale oo qabiilada wada degan Somaliland kama midaysna, sida aad ka dheehan karteen hadalkii Maxamed Abiib lagu xiray ee ahaa "SNM ma ihi mana rabo." Waaye arrintaasi waa qodob. Waxaa la kala bixi doonaa marka oo seeriga doorashada la yeeri doonaa 13-ka Nofembar, oo ah bisha ugu dambeysa, waa maalinta ugu dambeysa doorashada sida guddigu shaaciyeen. Sidoo kale waxaa la ganaaxay labada xisbi, 10 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ayaa lagu ganaaxay Kulmiye iyo Wadani markay jebiyeen xeerarkii ololaha doorashada iyo qodobo kale. Ololaha rasmigana haddoo bilowday, yani wixii hore qub, wixii hore waxba ma ahayn. Ololaha sharciga la ogol yahay ee la isugu imaan doono fagaarayaasha khayriyada iyo goobaha kale waaweynba haddoo bilowday, 2 maalin ka horoo bilowday. Xisbi walba maalinta ololayna waa lasoo dhejiyey, guddigu way shaaciyeen maalinta ururada iyo maalinta xisbiyada. Yani waxaa jira ururo xisbiye u gudbaya iyo sidoo kale xisbiyo doorasho galaya. Waa laba doorasho marka oo waaweyn. Waa mahadsantihi daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe warar waaweyn aan ku eegi doono haddii Alla qadari. Nala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaalkan like saar, share garay, YouTube-kana subscribe dheh si aad u heshid saacad walba xogaha daahsoon iyo macluumaadka dabagalka ah oo aynu kusoo gudbina boggeena. Nabadgelyo.